Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ujeedkiisa ahaa xil wareejinta guddoonkii hore ee baarlamaanka tobanaad. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii baarlamaanka tobanaad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isagoona ka warbixiyey muddadii uu xilka hayay waxyaabihii uu qabsoomay.
Mudane guddoomiye, laga soo bilaabo kalfadhigii koowaad ee baarlamankii 10aad oo furmay 27-kii Disembar 2017-kii, kulankaas oo lagu dhaariyey dhammaan xildhibaanada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Baarlamankii 10aad wuxuu golaha shacabka yeelanayay kulamo isaga u gaara iyo kuwo kale oo wadajir ah oo ay wadaagayeen golaha aqalka sare. Kulanadaasi waxaa lagu falanqeeyey waajibaadka baarlamanka guud ahaan ama waajibaadka golaha shacabka gaar ahaan, kadib markii golaha shacabku dhammaystiray qeybtii ugu muhiimsanayd ee dowlad dhiska, sida doorashadii guddoomiyaha golaha shacabka, doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kalsoonisiinta ra'iisul wasaaraha xukuumadda, golaha wasiiradda iyo barnaamijka xukuumadda. Wuxuu golahu bilaabay howlaha kale ee dastuuriga ee loo igmaday. Howlahaasi waxaa ka mid ah korjoogteynta xukuumadda, xeerdejinta iyo matalaadda shacabka Soomaaliyeed. Kulamada wadajirka ee labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare waxay ahaayeen 12 kulan. Sidoo kale golaha shacabku wuxuu yeeshay kulamo u gaar ah, kuwaas oo tiradoodu dhammayd 196 kulan.
Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhankiisa sheegay.
Sida uu noo sheegay kusimihii guddoomiyaha, guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa, maanta waxaa noo bilaabanaysaa insha Allahu baarlamaanka baashaqadiis, guddoonkiisa xilka lagu wareejinahayo. Ajendahana keliya wuxuu ku kooban yahay xil wareejintaas bes ah yuu ku kooban yahay.
Dhanka kalena waxaa maanta kulanka baarlamaanka soo xaadiray xildhibaanadii laga soo kala doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbahaar ee gobolka Gedo. Qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladooda.
Waxaan ahay xildhibaanadii laga soo doortay deegaan doorashada labaad oo Jubbaland, Garbaharey. Waxaan marka koowaad salaamayaa guddoonka baarlamaanka cusub, baarlamaanada Soomaal, xildhibaanada Soomaaliyeed oo sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u sheego xildhibaanada Soomaaliyeed oo sharafta leh iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya 4.5 bay wax ku qaybsatay. Qabiil walba kuraastiisa asagaa iskale, deegaan walba kuraastiisa asagaa iskale. Deegaan deegaan dhici kara ma jirto, cid cid loo soo qori kara ma jirto. Aniga matalaadda aan ku fadhiya saaka waa matalaadda igu soo doorteen shacabkayga reer Gedo, reer Jubbaland. Waxaanu codsanaynaa in nagala daayo xadgudubka iyo cadaalad darrada. Waxaanu qadarinaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaanu qadarinaynaa habraacii lagu heshiiyey, waxaanu qadarinaynaa wixii Soomaali ay ku wada socotay. Walaalayaalow, dhibaato iyo cadaalad darro waxay leedahay waa isla ognahay. Waxaan ka codsanaynaa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya inuusan cadaaladda ka tegin.
Maanta oo xil wareejinta ahayd, saa la socotaan, baarlamaanka hadda inta lasoo doortay waa 272, waa 271 xildhibaan ayaa la doortay oo ID kaarka haysta oo broseska sharciga ah maray oo guddoomiyaha kumeel gaarka uu ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka. Saaka markii xafladdii la wareejinayey, madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamadiisa koofiye casta ah ayaa xildhibaanadii feegga ahaa ee Galbaharre ka imaaday inta madaxtooyada la geeyey ayaa gadaal waxaa laga soo geliyey Villa Hargeysa iyo madaxtooyadana way isku dheggan yihiin. Kadibna iyadoo askar wadda ayaa albaabka lagu soo daadiyey si ay u foodeeyaan xafladda xilwareejinta. Markuu guddoomiyaha arkay in qallaaso meesha uu ka jiro, xilwareejin kale arrinta ay tahay, waxaa la go'aamiyey xilwareejinta in la wado Foodadanna wax soo socday weeyaan ilaa guddoomiyaha baarlamaanka laga dooranayey. Foodadu isdaba joog bay ahayd. Marka waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in la soo samaysto kaar feega Cabdirashiideeye in laga soo sameeyo forgery waa dembi aad u weyn. Waxaan rajaynaynaa kaar feeg ah iyo shahaado feeg ah oo Cabdirashiideeya cidda soo qaadata in dembi weyn ay tahay iyo kaar fujis ah. Waxyaabo dhaqan aad u xun oo dowladnimada aan u wanaagsaneen ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday iyo dadka la shaqeeya ay ku dhaqmayaan.
Marka sida la ogsoon yahay, baqaraha alif halaawe baqaro kama toosto. Marka baarlamaanka waxaan u sheegaynaa inaysan buuq iyo broboleemna gelinin, aysan stress nagu furin. Annaka ma oggolaanayno xildhibaanada Ceelwaaq. Haddaan oggolaanana waa in la oggolaadaa kuwa ka soo baxay Gedo, haddii kalena waa in la wada kansalaa. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa inuu dastuurka ilaaliyo. 250 xildhibaan waxay ku soo baxeen 17 September, wax 17 September dhaafsiisanne ma oggolaanayno.
Arrintaasi waxaan aaminsannahay in ay caqabadii ugu dambeysay doorashadii hadda dhacday ay ahayd howlihii muddada dheer qaadatay. Waxaana ku rajo weynahay inuu guddoonka cusub ay go'aan masiiriya ay ka gaari doonaan, oo weliba kala fadhiyadeena ugu horreeyo ay soo bixi doonaan go'aanadii lagu meel marin lahaa. Mana rabno inaan ka hor dhacno. Annagu ka xildhibaan ahaan waxaan aadisannahay, aqbalsannahay guddoonkii aan u doorannay mas'uuliyaddaas inay ka soo jawaab celiyaan.
4ta bisha soo socota ayaa la filayaa in dib ay isugu soo laabtaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona uu guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay in markii 4ta bisha laysku soo laabto lagu dhawaaqi doono guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaan rajaynayaa ciidda kadib iyo isku soo noqoshada noqon doonta. Wax kasto arrina oo u baahan inaan saxno markaan isku soo noqono ayay ka bilaaban doontaa. Annagu hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxyaalo yaryar inay jiraan waa lanoo sheegaya arrimaha sideedii. Annagu haddaan nahay guddoonka golaha shacbiga, manihin dad tiim gaar ah u calaama saaran baarlamaan golaha shacbiga yaan maaragtay annagu mas'uul u nahay. Horeyn waa u ballan qaadnay, waa waajibaadka dastuuriga ana saaran, si kalsooni leh, daacadnimo ah, Ilaahay dartiisa baan u wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax kasta waajibaadkeena dastuurigan hadduu Ilaahay yidhaahdo si dastuurka iyo shuruucda dalka waafaqsan baan u gudan doonaa. Waxaan isku soo noqon doonaa haddii aan la idno bisha afarteeda, ciidda kadib. Ajendaha ugu muhiimsan wixii kala soo baxa waa arkaynaa, laakiin laba qodob ugu muhiimsan. Dalka waad ogtihiin, waxaa lanooga fadhiyaa annaga shacbiga Soomaaliyeed indhaha nagu hayaan oo lanaga sugahayo doorasho xur iyo xalaala inaan dalka u qabanno. Taasaa ummadda Soomaaliyeed naga sugaysa, ogaada qodobkeena koowaad kaas waay. Marka maalintaas waxaan ka doodi doonaa miisaaniyadda oo ayadan haddaan la ansixinin miisaaniyaddii 2022 lama soo qaadin hogo. Waa ogtihiin, waxaa lagu jiray waqti yaroo fatir iska ah. Marka miisaaniyaddaas oo lanoo keeni doono iyo guddigii doorashada, qabanqaabada doorashada madaxweynaha oo maalintaas aydan u tashanayno. Wixii kale nagu soo baxa waa arkaynaa. Labadaas qodobaa noogu muhiimsan, waana bisha afarteedaas ku soo noqonaynaa. Maanta shirkeena saasa noogu yaryahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.